Dadweynaha ku dhaqan degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan ka muujiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, waxaanay ku eedeeyeen inuu ka baxay ballamo uu hore ula galay dadka ku dhaqan degmadan. Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Fiqi Ayuub oo saxaafadda la hadlay ayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay ku dhaliileen inuu deegaankan keenay shirkado sun ku buufiyey buuraha degmada Fiqi Ayuub oo sida la sheegay laga helay macdan. Waxaanay dadkani madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha qaranka ugu baaqeen in cabashadooda wax laga qabto.
Marka hore degmada Faqaayuub waxaa laga helay macdan silsiladda Golis, buurta la yidhahdo Goodirood iyo buurta la yidhahdo Sirgo. Shirkadaha yimi waxaanu u arkaynay annagu markii hore risiq soo kordhay oo dee Somaliland baa u soo kordhay. Annagoo aan haddii baydankeeda leeyahay soo dhoweynayno baanu gacanta u gelin. Markaanu gacanta u gelinay, ninkii wasiirka ahaa ee arrintaa watay wuxuu nagu noqday nin bilaa axdiya. Wuxuu nagu yidhi: "Waxaan idiin qabanayaa caafimaad baan idiin, dhakhtaraan idiin keenaya, caafimaad baan idiin samaynaya, malcaamadaan idiin samaynaya, biyaan idiin samaynaya, waxaan idiin samaynayaa haddii baydankeeda leeyahay waddooyin baan idiin samaynaya, waxaan haddii baydankeeda leeyahay magaalada ka baan siinaya, waxaan siinayaa haddii baydankeeda leeyahay waxa ay dhagaxa xaquuq uga hesho baan siinaya." Waxay ahayd sanadkii hore. Buurtii sun buu keenay, wuu ku daadiyey, bahalii baa ku dhintay oo shimbirii baa ku dhintay oo dhistii baa qallashay oo haddii baydankeeda leeyahay xoolihii baanu xanuun ku haynaa. Waxaanu leenahay ninkaa madaxweyne waa inaad naga beddesho, waa ka cabanaynaa.
Wasiir Jaamac iyo wasaaraddiisu waxay la gashay deegaanka, waxay la gashay ballan bay la gashay, heshiis bay la gashay. Heshiiskaasoo ahaa in hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii ay biyo tahay, hadday waddooyin tahay, hadday laydh tahay, haddii ay tahay wixii laga qaado ee deegaanka ka soo baxa, buuraha ka soo baxa, wixii laga celin lahaa degmada, dhammaan heshiiskaa buuxuu la galay. Heshiiskii wuu ka baxay. Shirkadihii uu la yimi ee saddexda ahaa waxay noqdeen beelo nagaga soo duulay deegaamo kale, oo waxa weeyaan beelo dusha nagaga yimi oo nagu soo duulay bay noqdeen. Shirkadihii uu sheegayay way noqon waayeen, waxay noqdeen beelaa ku soo duulay deegaankayaga iyo dadkayaga iyo qaniimadayada. Markaa wasiir Jaamac wixii uu nala galay wuu ka baxay. Annaguna haddaanu nahay waayeelkii deegaanka ee waxa weeyaan dawadaageed waanu ka baxnay. Iminka xadhig noo xidhani haba yaraatee ma jiro. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdimudane, madaxweyne, annagu mucaarad miihin. Waxaanu nahay dad deegaankoodii lagu soo duulay oo beelo kale liisama lagu soo sameeyey oo waxa weeyaan lagu soo habsaday. Cidda nusunaysana waanu garanaynaa. Cidda nusunaysa waxa weeye beelihii liisamada loo soo jaray ee nagu soo duulay weeyaan, waanu isgaranaynaa. Halkaa cawaaqib baa ka taagan, isku dhac baa ka taagan. Haddii aanu nahay danwadaag iyo beelaha nagu soo duulay liisamada wasiir Jaamac iyo wasiirkii ka horreeyey u soo jareen, isku dhac baa halkaa ka taagan. Waxa weeyaan dalkana isku dhac loogama baahna, iska horimaad loogama baahna, aafo loogama baahna. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha halkaa inuu hawl deg dega ka qabto oo ay shaqada joojiyaan nimankaa shirkadaha isku sheegaya waxa weeyaan nagu soo duulay ee kale ka yimid deegaanada kale ka yimi, waa inay shaqada joojiyaan.
Waxaan leeyahay madaxweyne, adigoo khaliya baanu maanta kula hadlaynaa. Waxaanu nahay shicibkii degmada Faqaayuub. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, wasiirkaa Faqaayuub yimi haddeer siduu hawsha ku wado waa tii shicibku ku kici lahaa oo meel duqdii geel duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad moodi. Shicibkii askar baa loo soo kaxaysanaya, dirays baa loo soo qaadanaya, wasiir baan ahay baa la leeya, waa la caburinayaa. Dee cid cid caburin kartaa ma jirtee, ninna dulmi dooni maayo. Dulmi dee Siyaad bayna ku sameeyadoo wixii ka dhacay waa la garanaya. Waxaanu nahay nabadgelyada waa jecella, dowladnimada waa jecella. Waxaan odhan karaa shicibkaa nabadgelyada marka madaxweyne adiga lagaa reebo, shicibkaa nabadgelyada hayee, wax allaala wixii kaa soo hooseeya nabadgelya xubay shicibka ku wadaa.
Waxaanu leenahay, war ninkaa hana laga bedelo. Ninkaasi haddii uu iminka sii joogo wasaaradda, dee macnaha dadkuba waa isku laynaya. Talow ma annagoo keliyu waxaa nagu hayaa, mise dalkaba dee laysagaa u wasiirehe oo macdanta iyo tamartaahe, mise dalkao dhan buu waxaan ku hayaa? Annagu waan garan lahay dagaal shaashiyaadkan meeshu ka soo bartay. Marka waxaanu leenahay ninkaa hana laga bedelo isaga. Bal horta ballamadii uu nala galay oo dhammi way burbureen, dee waxba kama jiraan. Ballamadii uu nala galay waxba kama jiraan. Ballan dambe oo isaga lala gelayaana dee ma jirto.
Dadku wuu xanuunsanayaa, cidda weyse ma jirto, cid wax u qabatay ma jirto, wixii lagula ballamay lama hayo. Mar haddii aanu weynay deegaanku wixii ay dowladda wada galeen, wasiir Jaamac ay wada galeen, annaguna waanu ka beddelay wixii aanu isku ogeyn. Mar haddii uu beddelay isaguna, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Somaliland, baarlamaanka, waxgaradka reer Somaliland. Waxaanu leenahay dad shacaba baanu, aafadaa iyo dhibtaasaana haysataa, waxa laga qabto oo si deg deg ah ha looga jawaabo.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.